Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta sharafta meel baa joogtaan. Yes, akhyaarta sharafta leh, waa Lii Xaaji oo loo adkeysan waayey dacwadiisa iyo riboodkiisa batay, si kaloo la iskaga celin karo ma jiro. Aan islaamayaa. Caawa waxaa inoo hayaa Duqbilow oo lacag ka helay Farmaajo iyo beeshiisa magaalada Minnesota, United States of America. Aawa asxaabti? Aawa asxaabti? Lama hayo. Walaalaha sharafta leh, waad islaamayaa. Waxaan sugayaa asxaabtii programka sheergaran lahayd iyo dadkii aan wareysan lahaa oo iyagana iga soo daahay. Raalli ka noqda. Fadlan hala sheergareeyo programka, hala sheergareeyo. Dhib ma lahan, dadka page-kan igumaysan aqoonin, marka si kaloo la iskaga kiceliyaa la waayey. Report, report, report iyo dacwadii baa socoto, laakiin dacwadda waxba la iskagama qaadayo. Aniga alxamdulilah magaalada London adin joogaa, Facebook officena waa igu dhegan yahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada marka hore. Programkana dhib ma lahan, waxaan idinka codsanaya inaad dulqaadataan. Waan kusii jirayaa ama TV ama live ayuu idinsii ahaanayaa inta asxaabta ka imaaneyso. Inta ka horeysana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo taariikhda beesha Ogaadeen iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin beesha Ogaadeen iyo sababta loogu xanto inay yihiin beesha Ogaadeen dad basaasiin ah, dad ruufyaamo ah, dad ka degi weysay dalka. Marka intaasoo dhan waxaan caddeyn iyo daliil aan idinkaga dhigayaa maantay. Waxaad aragteen isku duubnida iyo sinaanta iyo midnimada beesha Ogaadeen. Hore baa loo yiri far kaliya fool ma dhaqdo, laakiin ninka markuu uu kugu dhiig yahay, kugu tol yahay, kugu ehel yahay, waxaad arkaysaa qalad markuu ku jiro aad dhahdid war waa qaldan tahay, qaladkiisa uu kasoo laabanaya. Laakiin nasiib daro, nasiib daro, waxaad la socotaan beesha Ogaadeen inay yihiin dad taariikh leh, dad taariikh leh, dad halgankii, dad oo soo halgamay oo magaca Soomaali ku dagaalamayay, intaasoo sano u dagaalamayay, 45 sano haddana ONLF ama Ogaadeen ahaan ku dagaalamayay, u taagnaa in ay difaacaan dalka ama ay soo goostaan dhulkii Ogaadeen, kasoo saaraan dhankan iyo Ethiopia. Caqabadda ku taagan beesha Ogaadeen ay ka degi laadahay haddaba caawo Idinta taabanaya. Waxaad la socotaa 1964 markay isku imaadeen beelaha Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq oo loo tartamayay tartankii 1960gii kursigii baarlamaanka. Beelaha Daarood waxay isku dagaaleen kursiga baarlamaanka, isku dagaaleen kursiga baarlamaanka. Markay isku dagaaleen, waxaa la yidhi Ogaadeen maahan Soomaali, maahan Ogaadeen Daarood maahan. Beesha Daarood waxay sameeyeen in Ogaadeen ay ka bixiyeen listiga beesha Daarood. Listiga beesha Daarood ayay Ogaadeen ka bixiyeen. Ogaadeen markaas waxaa hogaaminayay haliyey aawada garanaysaan la dhaho Maqtal Daahir. Maqtal Daahir ayaa hogaaminaya. Marka Ogaadeen waxaa hogaaminaya Maqtal Daahir. Ogaadeen waxaa hogaaminaya Maqtal Daahir oo aad taqaanaa taariikhdiisa. Marka la yiri Ogaadeen Daarood maahan oo Daaroodna ay diideen Ogaadeen, Maqtal Daahir wuxuu u laabtay dhankaas iyo wuxuu u laabtay Yes, Fos waa ku salaamay iyo Maxamed Cabdi, soo dhawaada. Programka hala share gareeyo fadlan, hala share gareeyo gruubyada iyo luuqyada iyo kulli ha lagu diro. Cilad yar, cilad farsamo oo cilad farsamo iyo report iyo dacwad laga soo gudbiyey. Insha Allah waa maba fiirinaynba, liveka un baan isku soo diyaariyey. Waxaan arkay iyadoo la dhahayo waa lagu soo report gareeyay, laakiin insha Allah berri ayaan officeka aadayaa hadduu Ilaahay idmo, soo kala tuurayaa. Marka programka hala share gareeyo fadlan, hala share gareeyo, gruubyada hala geeyo. Qof kale maahan, weji kaloo cusub maahan, waa ninkaad taqaaneen, waa Lii Xaaji, afhayeenka beelaha Hawiye. Mar walbana waxaan ku taaganahay qadiyadda iyo midnimada beelaha Hawiye. Wixii dhibaato Hawiye dhexdood isu geystaana waan ka hadlayaa, wax loo qarinayo male. Qofkii qaldan iyo waan ka hadlayaa, iyo beelaha Daarood dhibaatada ay ku hayaan beelaha Hawiye ama dalka Soomaaliya oo idil dhibkay ku hayaan ee hoggaan ama hormuud ay u yihiin inay kusoo hogaamiyaan cadow dalka mar walba, qarni ku qarni, 100 sano, 1000 sano, 50 sano, 2004kii ugu dambeysay. Marka qof wejiye badan oo qof isbedelayo marnaba maahi. Marka saasoo la socda. Waxaa idiin soo haray programka caawa aan ka hadlayo waxay ahayd dhibaatada haysato beelaha Ogaadeen iyo sababta Ogaadeen looga saaray Daarood. Ogaadeen waxaa only ay Daarood noqdaan markii garab looga baahan yahay, markii ciidan looga baahan yahay, markii gurmad looga baahan yahay iyo markii looga baahan yahay walaaltinimo in ay u dagaalamaan, ay garab istaagaan beelaha Daarood ninkuu noqdaba. Programka hala share gareeyo. Waxaa hadda lagu tuuray all gruubyada dhan waa lagu tuuray, qolalka gruubyada ka arki kartaan. Pagekan waa page cusub, marka waxba laysma caburin karo. Facebook 100 account lasoo furi karaa, only magaca iyo waxa isbedelo channelka unbaa isbedelo maahane shaksiga isma bedelo. Mar walbana mowqifkiisa iyo wuxuu ku taagan yahay isma bedelayo, saaxiibayaal. Aawe Waxaan rabaa horta bal intaanan dadka asxaabtan sugayaa wax yar inaan sii faalloodo. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan qof walba oo u dhashay beelaha Hawiye oo waxa arkee leh waa layga xirtay, waa lay report gareeyey, waa lay dacweeyey, Facebookgeygaan rabaa. Ninka ragnimadaas leh ama wax xiri karo ama aa inta ku hor imaado dhahay waa ka xira, wallaahi bilaahi tallaahi aana booliis u tageynin, qof kalena u tageynin. Ballan waxaa idinkaga qaadayaa weligiis dambe iska dhaaf Facebook, iska dhaaf mobeelkiisa inuunan ku isticmaali doonin email dhan, inuuna gelin doonin Google, un isticmaali doonin Messenger iyo Google iyo war emailkiisa idin dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah inuunan ku isticmaali doonin mobile, mobiluna taaban karin, laptopuu taaban karin, computer guriyaaluu gelin karin. Taasaa idinka balqaada. Laakiin ninka ragga ee ragnimadaas leh oo dhihi karo lii anaa kaa xiraayo ama anaa ku report garaynayo ma jiro. Marka beelaha Daarood only waxay yaqaanaan inay dhahaan ninkan wuxuu nagu yahay caqabad, waa inaan report ka bixinaa si aan uga hortagno, report aan ka bixino. Reportkaas marka 50 qof, 100 qof waa aragtay dabcaseerkan hadda aad dhahdaan waa waalan yahay, waxa waaye waa iswaalwaala uun maahane, waa is og yihiin, kulli waa is og yihiin, waana u sheergareeyaan, waana akhbaaraadkay siiyaan, filada laga soo wacaa, marna waa iswaalayaa, marna waa isdejinayaa. Waxaa idiin soo haray arrinta reportka ah. Dadkan hadday waddanka qurbo iyo soo galeen, haddeere ay waxay arkeen computer iyo system iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn hadday arkeen, laakiin waagii hore nidaam gumaysi camal dad ku jiro ama dad oo weligoodba maskaxdooda gumaysi ka guuxayay ahaayeen. Marka qofka bini aadanka horta si kale iskaga celin karaan ma lahan inay dacwoodaan, waana la kufsaday, waana la xoogay, waa la yeelay, gurigii baana laga dhacay, waana lasoo kufsaday, waana lasoo xoogay, taas baa isku dhiibayaan. Marka waxaa kuu soo haray reportingkan Facebooka iyo laysku report gareynayo, aftahanimo, warar, media iyo TV iyo macallin iyo waxaasoo dhan dadkii idin baray ah waxaa leedihiin, dadkii idin baray waxaa leedihiin. Waxaad arkaysaan horta dadka asxaabta ma ku jiraan horta Messenger waxba ilaa hadda uma jeedi. Don't worry guys, ani caawo dhan waa idin fadhiyaa, caawo dhan waan ku jirayaa ilaa qof walba uu arko pageka. Like saaraba horta, like saara si aad ula socotaan. Pagekan wuxuu u furan yahay, pagekan wuxuu u furan yahay af waxaa looga hadlaa afka beelaha Hawiye. Qofkaan ku qanacsaneen aan ku faraxsaneen wuu iska bixi karaa. Marka saas ula socda. Waxaan idin shiraa program yar. Waxaad arkaysaan dad ka cabanayo oo leh, dad ka cabanayo.
Programkan aan hal mar sii daawado inta.
Sababtoo ah faa'iidada ay ka heleen caasimadda ummadda Ilaahay uga dhigay caasimadaas ayay og yihiin intay faa'iide iyo magac iyo manfacba ka helayaan inaan ummadda Soomaaliyeed kala helaynin. Taasay og yihiin wixii caqli lahaa garaad leh in magaaladoodii tii ugu sarraysay magaalooyinka looga dhigo ummadda Soomaaliyeed maanta debad iyo gudo wixii adduunyadu ay taraysay Muqdishoa dhakhtaradeedii iyo iskuulladeedii iyo waddooyinkeedii iyo bilicdeedii iyo leyrkeedii iyo shaqaalaheediiba Muqdisho laga dhigay.
Live aan ku jiraa meesha sheergara lahadeen koola saarantihiin. Maxaa ani koolkiin dhex dhigay marka?
Wixii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ee adduunku ku caawiyey meel kastoy adduunka tahay iyo wixii cashuur ka soo baxayay ummadda Soomaaliyeed ee kala degta dekeda iyo airportka ka soo degta, wixii ka soo baxayay Muqdishoy galaan, meel kale lama geliyo. Miyaanay ahayn inay u mahadnaqaan ummadda Soomaaliyeed? Waa su-aal. Miyaanay ahayn cid kasta oo ku gafaysa ummadda Soomaaliyeed oo ka sheeganaysa Muqdisho inay siday maalintaa gacanta ugu qabteen warloodhadii ugu qabteen intay kacaan oo mudaharaad ku dhigaan inay gacanta ku qabtaan oo maxkamadda keenaan ama ay u horseedaan oo mudaharaadaan? Miyaanay ahayn taa? Miyaanay xaq u lahayn maanta aynaan ka sugayn? Waxaanu leenahay ummadda Banaadir deganay, waxaanu idinka fadhinaa maanta inaad ragga dal iyo dad intay xaraasheen oo sun u aaseen 16-ka milyan ama 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ee ay ku soo qarxi doonto, Ilaahay ha ka qabtee, ayaa maanta barbar taagan yihiin raggii dal iyo dadkiina xaraashay ee carruurtiina 20 20-ka kun dilay ee ku dilay xaafadaha Muqdisho ee Al-Shabaab abuuray ee baddeennii iibiyey ee barrigeennii iibiyey ee dekedaheennii xaraashay ilaa Berbera ee Imaaraad ka xiraashay ee eerbooddadeennii xaraashay ee macdanteennii xaraashay ee ubadkeennii.
Bil Rabadaana lagu jiraa, beenka ma sheegaayo, ma xamanaayo. Ninkan saaxiibaan nahay, London aan wada joognaa, waxaan isku jirnaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, waana is aragnaa marmar, waana is aragnaa. Ninkan waxaa mushaar toosa siiyo Wasiir Bayle, waxay toos saaxiib u yihiin Wasiir Bayle. Baabuurka hadda uu wato waa 2018, Wasiir Bayle u gade baabuurka uu wato. Musawirkiisa kulli wax dhanna waan idiin hayaa. Waxaan ku dhahay aan doodna ma xumee, saaxiib yaal, page-kay kusoo taagareeya, page-ka Lii Xaaji ku taagareeya, taa ku sameeya page-ka Lii Xaaji. Marka ninkan marka hadda ku leh wax walba Muqdisho laiskugu keenay, wax walba Muqdisho iyadoo ka dhisan, adaa adinka ii imaaday oo marti ii noqday oo idin soo dhaweeyey. Waatan xadgudubka hagga ah hadda aan ka hadlaayo waayo xadgudubka aan ka hadlaayo. Nin walba markaad soo dhaweysid, maxay dhaheen? Ceedaad caanaha dhama ceedaada yaqaan. Nin walba markaad soo dhaweysid ayuu siduu rab u hadlaa. Wallaahi aan ku dhaartay, ninkaas sidaan u hadlaayo.
20-ka kun dilay ayaa maanta intay iskiin soo dhex taagaan qabiil idinku kaxaysanayo dhallinyaradiina ku wata oo qaraxya maanta ka fulinaya Muqdisho. Raggii nabadgelyada abuuray, raggaa ogeydeen ee nabadgelya darrada ka abuuray, raggii
Ninkaas ninkaas saas u hadlaayo, ninkaas sidaas u hadlaayo, Wasiir Bayle ayay yihiin best friend.
xalana inoo soo
Waan sheekaysanay, waan wada hadalnay. Wuxuu taagan yahay maba rabnaba dhagaheena inuu ku dhaco hadal mucaarad, dhagaheena inuu ku dhaco. War haye, qaladkaa leedihiinna maya, dowladnimada uunbaa annagana deeqdo. War Somaliland waxaa ka socdana, Somaliland burcad baa haysato. Marka nin walba haddaad adiga, nin walba haddii awowgiis iyo aabihiis iyo isirkiisaba. Ninkan waa wuxuu sheegtaa inuu Isaaq yahay, Isaaq ayuu sheegtaa.
Faa'iidada ay ka heleen caasimadda Caasimadaas ayay og yihiin intay faa'iide iyo magac iyo manfacba ka helay, sababtoo ah faa'iidada ay ka heleen caasimadda ummadda Ilaahay uga dhigay caasimadaas ayay og yihiin intay faa'iide iyo magac iyo manfacba ka helayaan inaan ummadda Soomaaliyeed kala helaynin.
Ninkan waa taqaanaa, live uu soo galaa.
Taasay og yihiin wixii caqli lahaa garaad leh in magaaladoodii tii ugu sarraysay magaalooyinka looga dhigo ummadda Soomaaliyeed maanta.
Debad iyo gudo wixii adduunyadu ay taraysay Muqdishaa, dhakhtaradeedii iyo iskuulladeedii iyo waddooyinkeedii iyo bilicdeedii iyo leyrkeedii iyo
Wuxuu yidhi Muqdisho iskuulladeedii iyo everything iyo kulli la iskugu keenay. Iskuullada markay Muqdisho igaga dhisnaayeen 1915, dhulka keliya uu ka dhisnaa iskuul wuxuu ahaa Berbera, Berbera ma Burco adi Somaliland iyo oo hal magaalo ah iyo Qardho oo Talyaaniga ka dhisay 1940, 1950gii, iskuulkaas iyo midkaas Berbera. Inta kale Jowhar, Jowhar baa iskuulo lahayd, Hiiraan baa iskuulo lahaa 1915kii. Jowhar, Hiiraan, Beledweyne iyo Jowhar, Warshiiq, Marka, Baydhabo iyo Kismaayo, oo intaasba adigaa soo qaxay, adigaa imaanay. Haddana waxaa leedahay caasimad baan liiga dhigay. Annagaa ka dhiganay, annagaa samaysanay, annagaana macalimiintaada nin walba aabbaha iyo awowgiisba hala weydiiyo. Anyway, programka usoo gala maantay waxaan ka hadlaynaa beesha Ogaadeen dhibaatada haysato, beesha Ogaadeen iyo Duqbilow awowiyaashiis abka ab. Dhibaatada beesha Ogaadeen haysato waxay kasoo bilaabatay 1960kii markii Soomaali ay isku tageen. Soomaali programka hala share garay, pagekana like hala saaro si aad liveka dambe aad ula socotaan oo dhaqso aad liveka dambe saa ula socotaan, maadaama hadda xoogaa inta ay dadka ka share garaynayaan ka baranayaan aan ku daahayn. Marka beesha Ogaadeen 1960kii markii loo tartamayey kursigii baarlamaanka beelaha Daarood u tartamayay, waxaa la yidhi Ogaadeen Daarood maahan, Ogaadeen Daarood maahan. Ogaadeen markaas waxaa hogaaminaya Maqtal Daahira hogaaminaya. Maqtal Daahir ku qora, ku qora Google, ku qora "who is Maqtal Daahir". Maqtal Daahira hogaaminaya. Maqtal Daahir Daarood maahana la yiri, xilkana lama qaybsan karo, ha ka baxo dalka, dalka ha ka baxo. Maqtal Daahir wuxuu u guuray Jigjiga, wuxuu u istaagay in uu dhulkii Ogaadeen soo xoreeyo. Isagoo dagaalkaas iyo xoreyntaas ku maqan, waxaa dhabarka ka toogtay Duqbilow awowgiis. Beesha Ogaadeenna, dadka magaca Ogaadeen la dhaho waxa waaye Ogaadee dega waaye. Magac Ogaadeen waa community waaye, dad isku tega waaye. Ogaadeen dhulkaa la dhahaa ee qabiilka lama dhaho Ogaadeen, haddaa taariikhdeeda taqaanaan. Marka waxay sameeyeen marka Maqtal Daahir nimankii Ogaadeen sheegan jiray oo ku dhex jiray basaasiintii Ogaadeen lagu xaman jiray, nimanka ku dhex jiray Ogaadeenka iska dhigaya ayaa u qabtay ama soo ruufiyaamay Maqtal Daahir 1960kii, 67dii meelahaas Itoobiyaanka dilay. Waxaa kuu soo haray taariikhdaas fog markaan ka tagno, midkan dhow ee hadda taagan. Midka dhow ee hadda taagan waxa waaye, midka dhow ee hadda taagan waa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax marka la dhiibaayo, Duqbilow awowayaashiis iyo eedooyinkiisii ahayn dadka niikinaya marka Itoobiyaanka loo dhiibayo oo Goday dadkii niikinaya oo dhahaya hala xiro. Waxaa kuu soo haray Cabdi Iley. Cabdi Iley markii la xiray sidoo kale Duqbilow awoyaashiisii eedayaashiisii ahaaye. Maantay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe dadka daba taagan waxaad aragteen midnimada ay gaareen beelaha Ogaadeen, isku tagay Ogaadeen. Intaasoo sanad ku dhawaada ayay saddex madaxweyne kale haysteen oo isku dheganaayeen. Waxaad aragteen hadda inay gacanta isqabsadeen oo Ogaadeen israacay. Haddaba walaalkay waxaa wuxuu ogyahaan sheegayaa ku daraaya ma lahan taariikhda 1900kii Ogaadeen. Waxaa la yiri Daarood maahan. Daaroodka ayaa yiri kursiga nagu qabsanayaan nimankaa, way naga tira badan yihiin, ha laga saaro dalka. Ogaadeen Daarood maahan. Orod weydiiya awoyaashiin, weydiiya awoyaashiina noolaay ama Ogaadeenka ugaaskooda iyo nabadoonadooda weydiiya. Taariikh ma qarsoonto taariikh. Ramadaanka marka wax Ilaahay na faray in aan dadka u sheegno, in aan qofkii qaldan ku qabano un baan ka hadlaynaa. Maahane Cabdiraxmaano wax xumaana kale ma jiro.
Nin walbana taariikhdiisu unbaa ani ka hadlaa, marka kama hadlo wax walba oo iskama hadlo. Marka Duqbilow waxaad arkaysaan Ogaadeen intay isku tageen ee Axmed Madoobe daraad gacmaha isqabsadeen ee heshiiyeen. Waxaad aragteen Duqbilow inuu taagan yahay Axmed Madoobe weli ku dhegan yahay, nin asalkiisiiba iska ahaa xoolo dhaqato. Aniga habeenba noocaan usoo labistaa, qof walba noocuu u qalmaan ugu labistaa. Marka go' iyo calal shaal nin xiran oo miyi ka yimid oo shalay lahaa, shalay ninkii lahaa waxaan soo dhaweynayaa walaalaheen Etoobiya oo imaaday Minnesota soo dhaweynaya, xataa aanu ku hadlayn af Soomaali saxa ku hadlayn, af Oromo ku hadlaya. Marka ninkii shalay sidaas lahaa, maanta aniga calanka Soomaaliya intuu iisoo qaato ileh Farmaajaan taageersanahay, Farmaajo guul, Axmed Madoobe ha dhaco. Nin walba dadkiisuu noqday, nin walba dadkiisuu noqday. Meeshaan dowladnimada lagu sheegayo magaalada Muqdisho keliya waaye, meel kaloo la maamulo ma lahan. Qaranka lagu sheegayana qaran waxaa la dhahaa qabiilo isku tegay. Farmaajo gacanta kuma hayo Ogaadeen, gacanta kuma hayo Majeerteen, gacanta kuma hayo Isaaq. So adigoo qabiiladii isku tegay aada gacanta ku hayn, ma sheegan karti qaran. Qaran waxaa sheegan karo nin qabiilada dhan intuu isku keeno, mideeyo, dhaho dowladeenna waa taas. Laakiin inta ka horeyso dowlad wax la dhaho ma jirto. Dowlad waa magaalada Muqdisho un, magaalada Muqdisho keliya waaye maahane, dowlad wax la dhaho ma jiro. Duqbilow waa kana haddeer ninkan oo taariikhdiisii aad taqaanaan oo aad og tihiin, isag iyo ab iyo isir iyo farciisaba sidaan Ogaadeen dhibaatada ugu hayay, waxyaabihii lagu xamanaya Ogaadeen oo lalahaa Ogaadeen waa basaas, Ogaadeen waa ruufiyaan, Ogaadeen waa kida. Soo maahan maanta waxa aa ujeedaan Ogaadeen hadday midoobeen oo isku tageen, maxaa faraq ka dhigay? Maxaa wicil ka dhigay? Maxaa keligiis banaanka geeyay? Saaxiibayaal, markaan idin leeyahay magaca Ogaadeen waxaa la dhahaa dhulka ee qabiil lama dhaho. Dad united isku taga waaye. Laakiin inta xalaasha ah waa kuwaan maanta Kismaayo fadhiyo oo gacmaha isqabsaday, waa kuwaas gacmaha isqabsaday. Marka Duqbilow oo taariikhdiisa aan horeyna uga soo hadlay oo haddeerna aan inta haddana idinkugu soo celiyey, Maqtal Daahira la yiri Ogaadeen Daarood maaha, Soomaaliya kursi kama qaadan karo, baarlamaanka uma tartami karo. Kadib waxaa la yiri Qalbi Dhagax marka la dhiibayo Ogaadeen ayaa ku niikiyey. Cabdi Ile marka la dhiibayo Ogaadeenaa ku niikiyey. Yaa waa Ogaadeen kale miya mase waa Duqbilow faraciisa iyo firkiisa waaye? Waa kana maanta Axmed Madoobe way heshiiyeen, Ogaadeen waa heshiiyeene, maxaa ka dhigay faraq? Maxaa ka dhigay? Isku laabta, isku laabta bal. Maxaa ka dhigay faraq? Maxaa ka dhigay? Ninkaasaa maanta aniga intuu media iisoo fadhiisto oo shalay Ormo sheeganaya ayaa maanta wuxuu leeyahay Farmaajo intuu waayey. Fiiri, Cabdikariim Guuleed isagoona is soo sharaxin oo sheeganin inuu yahay musharax madaxweyne ma sheeganin. Maxaa keenay qalqal siyaasadeed in miidiyaha iyo Facebookyada lagu soo qoro Cabdikariim Guuleed wuxuu la shaqeeyaa Fahad Yaasiin, Cabdikariim Guuleed Fahad Yaasiina wato? Maantana waa kanaa, shalayna waxay lahaayeen ay soo geliyeen miidiyaha Cabdikariim Guuleed Hawiyuu noqday, Khayruu la heshiiyey, Hawiyuu noqday, Khayruu la heshiiyey. Khayre musharax waaye, Cabdikariim musharaxnimo ma sheegan, xildhibaannimo ma sheegan. Maxaa waaye qalqalka, cabsida maxaa keenay? Haddeer waxaas o dhan kasoo tag. Facebooka ayaantaana xoogaa karkariyey. Markaan karkariyey oo taariikhahoodii iyo report video kasta reporta dul saaray report. Haddaan xabad idinkaga adkahay, buugii qalin idinkaga adkahay, television Facebookna waa idinkaga adkaaday. Report, dacwad, ninkaa naga qabta. Dowladda Ingiriiska ma igu dacweysaan haddaan dambiile ahay? Ingiriis ma igu dacweysaan? Waad aragteen wixii ku dhacay Farmaajo iyo Kheyre iyo markay warqadda reportka, warqadda iga soo gudbiyeen last year. Wadannimada waa u dhalasho, geesnimadana waa u dhalasho. Marka in maanta aad ku shaqaysid mushaar yar Oo lagu dhaho caytan oo miidiyaha soo fadhiisatid oo caytantid, soo fadhiiso balkaala telefishintaa soo fadhiisatid, taariikhdaa leedahay ila hor imow. Ogaadeen ciddaa ka tahayna sheeg iyo waxa ay taraan iyo waxa ay gudaan. Hal nin oo magac leh ciddaada ka soo saar. Maqtal Daahiroo Ogaadeenaad dhabar ka toogateen. Cabdi Ileeya aad dhiibteen, waxaa u dhiibteen Etoobiya. Qalbi Dhagax markii la keenay Farmaajo uu keenaa ku baraanburteen oo ku nikiseen niman iyo naagihiina. Maantana Ogaadeenoo heshiiyey oo isku tegay oo meel fadhiyo oo Kismaayo iskugu tegay ayaa niliga waxa aa keligaa faraq ka tahay. Ogaadeen hadday midoobeen oo Kismaayo joogaan, maxaa keligaa faraq kaa dhigay? Haddaa xalaal tahay, haddaa Soomaali tahay, haddaa Daarood tahay, haddaa Ogaadeen tahay, maxaa keligaa faraq kaa dhigay? Dadkaaga waaba heshiiyaan isku tageen. Ninkaas aad arkaysaan oo aanba dhaqan iyo waxba aan lahayn baa inta Farmaajo aniga marnaba igama dhaadhicin kartaan. Dowladda waxba kama ogo, hebel waxba kama ogo, igama dhaadhicin kartaan. Wuxuu ahaa Farmaajo ahaa ninka diyaaradda iyo tigidka ka bixiyey oo Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey oo ku wareejiyey oo hotel magaciise Hotel Xaawo Taako ninka dejiyo lacagta ka bixinaya $250 habeenkii Farmaajo ahaa. Maantayna page-ka waxaa lagu soo qoray Cabdikariin Guuleed corona ku dhacay, corona ku dhacay. Iskaga celisaan ma weyseen, awood kale iskaga celisaan ma weyseen Cabdikariin Guuleed. Mase waxaa leedihiin Cabdikariin Guuleed Habargiiru u dhashee, Habargiiru u dhashe, waa ninkan, waa nin dardar ku socdo, waxba kama qaban karno, aan fadeexeeno, aan aflagaadeeno. Xataa waxaan arkayay dhalinyaro oo Hawiye ah oo page-kooda lacago lagu siiyo kusoo qaatay masawirka Cabdikariin Guuleed ayagoo leh Al-Shabaab waaye, Fahad Yaasiina wato. War Xasan Sheekh Fahad Yaasiina keene, Farmaajo Fahad Yaasiina keene. Aabbahay hadduu madaxweyne noqdo 2021, waxba kama bedelayo dalka. Dalkan ninka wax ka bedeli karo waa ninka Xalane xoreynayo. Ninka Xalane xoreey ayaa dalkan wax ka bedeli karo. Hawiyaa qabsada, Daaroodaa qabsada, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro. Anyway, cabsi kugu jirto awgeed ayaa maanta waxaa taagan tahay Cabdikariin Guuleed corona ku dhacay. Horta waa Ilaahay mahadiis, inkastoo hadda page-kan uu yahay temporary, page-kii kale uu xiran yahay oo report ku socdo. Waa Ilaahay mahadiis anoo keligay haddaa idinka qalqaliyay, keligii anoo ah, waa Ilaahay mahadiis. Sababtoo ah aniga maahi weriye, maahi nin oo ka hadlo ama TV-yada ka hadlayo maahi, laakiin siyaasadda iyo taariikhda inta aan kasoo bartay, inta aqoon u leeyahay un baan ka hadlaa. Waxa hadda lagu haystana waxa waaye taariikhda Daarood ha ka hadlin. War xataa ani haddee Hawiyaha dhibaato keenaan, nin walbo oo Hawiye ah waa wuxuu yahay aan sheegaya. Qof wax loo qarinaya maleh, because maanta waxa loo baahan yahay midnima loo baahan yahay. Daarood waa midaysan yahay, Hawiye midnimadeedaan raadinaya. Waxaan ka shaqaynaya waa Hawiye midnimadeeda. Marka salaamay akhyaar sharafta leh, raalli noqda delayed-ka one hour idinka soo daahay. Waxaa keenay report iyo videoyaashii habeenadan aan duubayay baa, videoya habeenadan aan duubayay ayaa ku taagarayniho page-kayga Liixaaj ku taagareeya, asxaabe, ku taagareeya page-kan ilaa iyo dadkii bartaan oo arkaan. Caawa meel ugama socdo, kama baxaayo, ma garateen? Meel uma socdo. Ninkii Farmaajo ahaa ayaa lacag wuxuu soo gaarsiiyey Duqbilow oo dhahayo shalay hadduu u caynayo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, maanta wuxuu leeyahay ii cay Cabdikariin Guuleed. Marka awood kale ee iskaankeen dhiciyaan ma lahan, maalinba qof ha la caayo. Waxaad arkayseen Khayre sanadkii hore markuu uu Belgium imaanayay, Daahir Socdaal tigidka diyaaradda loo soo diray, hoteelkii ku degay isaga iyo Soole iyo hotel ku degay ay kusoo dhaweeyeen Belgiumka iyo Faransa iyo la socdeen. Marka ninka caytamayo, lacagta lagu siinayo, lasoo dhaweynayo oo dowladdiiba ay wadato, maxaa ani igu diidaysaan haddaan taariikhdiina ka hadlo? Ani idima caynaaye, idima caynaaye. Ani taariikhdiina ka hadlay. Waxaan ka hadlay nasab dhimankiina iyo nasab waxaa tihiin iyo dad lasoo korsaday iyo dad gacanta lagu haayay, dad oo inta lasoo dhaweeyey jisaar noqday.
Aawo kusoo taagareeya pageska, saaxiibayaal, pageska Lii Xaaji ku taagareeya. Maasha Allah, waan islaamayaa. Pageka like hala saaro si aad markaan kusoo laabto aad u aragtaan, deg deg ugu aragtaan. Guruubyadana ha lagu diro, guruubyada ha lagu diro. Waa Lii Xaaji oo wato dharkii lo Duqbilow waaguu miiga joogay, ma garat? Qof walba dhaqanka u, qof walba sida u egyahay unbaan ugu labistaa habeenkaan soo fadhiisanayo TV-ga. Qof walba Duqbilow isagoo oo shaal iyo go' wato, ninkii ka baxay Gaarisa, ninkii ka baxay oo America tegay, waa kaas khamiiskaa laga dhigay. Wuxuu yiri Hawiya isoo bursaday, laysoo kufsaday, caruurtii iyo reerkii iyo layga soo reebtay, gurigaa laga dhacay. Ilaaha idinku dhaarshiye, Daarood waa meeqo? Daarood waa meeqo? Daarood waa meeqo? For example, iska dheh waa 3 milyan, iska dheh 3 milyan. 1 milyan oo Daarooda Muqdisho ma deganaa? 500 oo famil oo Daarood ah Kismaayo ma deganaa? 500 bis oo famil ama 300 oo famil oo Daarood ah Kismaayo ma deganaa? 100 famil oo Daarood ah ma deganaa? Marka intee lagaa soo buriyey? Xaggee lagaa soo buriyey? Yaa waa dadka dhibka ku gaarsiiyey? Waa qofma qofka dhibka ku gaarsiiyey? Dadkii dowladda u shaqeynaya, dadkii u shaqeynaya dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadka u shaqeynaya oo guryaha iyo ijaarkii wax laga dhiibayay, dadkii laga dhiibayay guryihii oo dowladda la wada dejiyey ayay weli Yurubna iyo Maraykanna waxay ka degan yihiin guryihii kaamamka iyo qaxootiga. Kulligeen hadda waxaan degannahay guryo qaxooti ah oo lacagta aa shaqaysatid aa iskaga bixinaysid, qofkaan shaqaysanaya dowladda ka dhiibayso. Marka see aan igu leedahay magaalada Muqdisho oo aniga macallin kuu ahaa, oo aniga jaamacaddii kuu dhigaya, oo aniga takhtarkii isbitaalka ahaa, oo dowladnimo aanan ka jirin, sidee caasimadda Soomaaliya noqotay, caasimadda shanta Soomaaliya noqotay ku calcalayaan? Fiiri ninkaanay soo kiciyeen maanta, ninkaa miskiinka ay soo kiciyeen Somaliland, Somalilandes waay. Waxay saaxiibo yihiin, waxay saaxiib yihiin Wasiir Bayle.
Sababtoo ah Faa'iidada ay ka heleen caasimadda ummadda.
Wasiir Bayle. Wasiir Bayle saaxiibo yihiin. Londonaa wada degannahay, darisaan nahay. Waxaan isku dayay inaan la doodo ama aan dhaho, ii sheeg dowladda waxay qabatay, waxay qabatay iyo waxay qaban, wax iga gala malahu yiri, wax iga gala male, aniga dowladdan taageersanahay. Mid la joogay baa wuxuu ku yiri, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ma waadan isku xishoonaynin? Ma waadan isku xishoonaynin hadduu hebelku biilo? Maba ogeen aniga, waa saaxiibkiis. Wallaahi bilaahi tallah, afkiisu iga sheego, igu yiri, wuxuu igu yiri, waxaan nahay dad ceesho milixaan nahay. Wasiir Bayle waxaan jeclahay inay qaraabo yihiin, maadaama Somalilandes uu yahay, dhalinyaradii nala joogayna uu Somaliland wax ka sheegayo, badanaana waxa uu ka sheegaa Somaliland. Waa oday xayawaan ah oo dhulkiisa Somaliland oo nabad ah haystaan oo dhibaato ka jirin, inkastoo shaqo la-aan ay ka jirto, dhibaato kale kama jirto, nabaday haystaan, amnigay haystaan. Uu wuxuu rabaa Muqdisho ha la imaado inuu dhaho, meel ay nagu qarxinayaan ayagoo oo Etoobiyaan iyo Oromo iyo waxaas la socdo. Fiiri wuxuu ku hadlaya, magaalada Muqdisho caasimad bay noqotay. Magaalada Muqdisho waxaa la tartamay hal magaalo. Historyga fiiriya, magaalada la tartantay waxay ahayd Beledweyne. Yaa dhistay? Hawiyaa dhistay. Caasimad gobolka laga dhigi lahaa Beledweyne iyo waxaa tartamay Muqdisho. Yaa waa gobolka loo tartamay maa jiro. Markaasaa Muqdisho loo codeeyey, maadaama xeebtii ay saaran tahay. Gobol aan xeeb saarnayn ma jiro. Magaaladan hadda lagu leeyahay Kismaayo, 80% dad ka dhisay Hawiye ahaayeen. Qof walba oo Kismaayo joogo Oo Kismaayo ku dhashay ha la weydiiyo. Bil Ramadaana lagu jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% dadkii lacagtooda iyo jeebkooda ku bixiyey Kismaayo waxa waaye Hawiye ahaayeen. Dekadda, eelaboorka iyo suuqa ganacsiga. Maantayna dadka ugu badan weli dad xalaal quudataa oo reero dagaal iyo reero dhib ahayn aa joogo. Mar walba qofka imaado unbaa madaxweyne u noqdo, taliyo u noqdo, sidoodii u joogaan. Marka ninkan hadda ku leh Muqdisho caasimad bay noqotay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu timid, dadkaana lacag lasoo siina, ma yaqaanaan taariikhda sababtay caasimad ku noqotay, ma yaqaanaan. Meesha aniga aan joogo maxaa ada ugu soo orday? Bal orod dhulkaa kale aad, caasimadda xataa qaado, orod dhulkiina aada.
Ilaahay uga dhigay caasimadaas ayay og yihiin intay faa'iide iyo magac iyo manfacba ka helayaan inaan ummadda Soomaaliyeed kala helaynin. Taasay og yihiin wixii caqli lahaa garaad leh in magaaladoodii tii ugu sarraysay magaalooyinka looga dhigo ummadda Soomaaliyeed maanta debad iyo gudo wixii adduunyadu ay taraysay. Muqdishaa dhakhtaradeedii iyo iskuulladeedii iyo waddooyinkeedii iyo bilicdeedii iyo leedhkeedii iyo shaqaalaheediiba Muqdishaa laga dhigay.
Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Yaa ka dhigay? Dadkan see wax u fahansiiyaa? Maxamed Siyaad Barre markuu imaaday wuxuu ku daray isbitaal Banaadir besuu ku daray. Inta kale isbitaal waa ay dhisnaa, iskuullada waa ay dhisnaa, magacyadaa laga babedelay. Wuxuu dhisay iskuul Amiir Nuur, wuxuu dhisay Istaada Muqdisho. Tiriya isbitaalada kale, tiriya only magacyadaa laga bedelay, waa la casriyeeyey. Takhaatiirtaadii, macallimiintaadii kulli Farmaaja ugu dambeeya haddeer, Farmaaja ugu dambeeya, soo maaha? Nin Daarooda madaxweynaha waa kana, macalinkiisaa weli nool. Farmaajo nin Hawiyaa waay, macalinkiisaa weli nool. Dadkan aniga anaa wax soo baraayo, anay igu soo degayaan, anaa soo dhaweynayo, anigayna igu soo jeesanayo. Waxaa tusaale yar, Cabdisaaq Xaaji Xuseen waa ninkii ugu horreeyey Daarood ee ra-iisul wasaare noqdo. Markuu ra-iisul wasaare noqday, taliyaashii wax walba kulli waa gobollada intuu kasoo bedelay. Uu Kismaayo wuxuu geeyey taliyo Majarteen, Beledweyne meeshaan magaceedii, markana wuxuu geeyey taliyo kala Majarteena, Xamar taliyo kala Majarteena. Waa ninkii ugu horreeyey Daarood oo xil qabto oo ra-iisul wasaare u qabtay. Waxa kugu soo xigo madaxweynihii ugu horreeyey ee Daarood wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Fiiri marka, wuxuu ku dhashay oo ku koray, wax ku bartay Jawhar. Abtaashiisu la noolaa, soo korsadeen, ay la deganaayeen, Jawhar wax ku bartay. Dhiigga fiiri marka, dastuurka waxaa ku qornaa, dastuurka waxaa lagu qoray sideed deked oo yaryar iyo afar deked oo international ah in laga dhiso Soomaaliya: Berbera, Hobyo, Muqdisho iyo Kismaayo. Waa sideedda waaweyn oo internationalka ah, micnaha afarta waaweyn oo internationalka ah. Sideedda yaryar waxaa iyadana loogu talagalay in laga dhiso Marka, Baraawe, Boosaaso, Warshiiq, micnaha Cadale iyo Boosaaso iyo magaalo kale oo Saylac iyo loogu talagalay. Sideed yaryar iyo afar waaweyn. Xilka madaxweyne markuu qabtay, tii Hobyo wuxuu ka dhigay Boosaaso, tii weyneed ka dhigay, Hobyana maba taabanba. 18 bil ayuu noolaa. Ayagaa gacantooda ku dilay, Daarood la dilay, ayagaa gacantooda ku dilay. Waa meeshuu dhiig ka bilowday. Haddana tii Talyaanigan ka soo baxnay, dhiig, dagaal, qash. Siyaad Baraa imaaday, si uu iskaga qanciyo Ma Jarteen ayuu dekedaas toos u hirgeliyay, deked caalamiga ka dhigay. Marka nin kastoo imaado hadduu leeyahay aniga dadkii wax u qabana, meeshaana dadkii ku tiir iyo tacabeelay aad leedahay cawaan waaye, jaahiliin waaye, wax magarato waaye, caasimadda xoogay ku haystaan, caasimadda Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliya ka dhexaysii, anaaba adig ku keensan, Ilaahay ka sokow, anaaba kuleh, anaaba kuleh, Ilaahay ka sokow. Tan waxaa caddeen u ah inaan ku leeyahay, haddii shalay Maxamed Siyaad Barre afarta koonad niman Hawiya ay ka fadhiyeen oo aan dhicin oo weligood wasiiro iyo saraakiishii ahaayeen, Maalinkuu Hawiye kusoo jeestay oo loo sheegay xataa haddaa Hawiye kusoo jeestid waa kuu dhammaanaysaa la yidhi. Maalintuu Hawiye kusoo jeestayna waa aad aragteen orodka uu orday, wuxuu kasoo jeestay Nigeria. Waxaa kuusoo haray maalinkii Daaroodna soo galay, waa maalinkii Etoobiyaan iyo Amxaare iyo Maraykan iyo kulli ayna soo galeen, ilaa iyo maanta nagu jiraan. War haddaan dalka wada leenahay, aan nimankaan iska saarno, banaanka iska geyno oo waddankeena aan hagaagsano. Maya, waa kan madaxweyne Soomaaliyeed waay, wasiirkii maaliyadda walaal saaxiibkiis oo ku-cidka ahaa waa caytama.
Soomaaliyeed wada lahayd Ku caawiyey meel kastay.
Waxay igu soo labiseen dabacseer ay kuleeyihiin nin waalan waaye, nin xanuunsan waaye, annaga waxba ka ogin. 24 hours filada Soomaaliya laga soo wacaa. Wallaahi bilaahi tallahan ku dhaaranaa, bil Rabadaan waaye, Ilaahay ima dhaafsiiyo Rabadaanka. Filada laga soo wacaa, akhbaarta laga soo siiyaa, waa is og yihiin, warqadaa loo soo wada diraa, la leeyahay programkiina maanta waa noocaan. Waxaa kuu soo haray Duqbilow. Duqbilow muusan ahayn ninkii Farmaajo tigidka usoo diray oo diyaaradda ka dhiibay oo Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey? Maahan miya Duqbilow? Duqbilow maahan miya ninka u caytamo? Maxay igu dhaheen ani? Guriyaa lagu siinayaa, lacagaa lagu siinayaa, dowladda u hadal, Xasan Sheekh Maxamuud caay. Runay u malaynayeen, runay u malaynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa ceenayaan dhah, waa u socdaa. Waxaan soo dejiyey boor aan dhahaya waa banaanbax ka dhan Xasan Sheekh Maxamuud. London uu yimid, xafladii aan tegay, wuu ku jiraa livekayga Lii Xaaji, pageka Lii Xaaji uu ku jiraa. Xafladii aan tegay, xafladdii markaan tegay, liveka aan soo galay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lagu yiri 10,000 oo qof ayaa ku laguu share garaynayaa, meesha tag. Meeshaan tegay, weligii ani 400 ima daawan, 400 weligii may daawan haddaanan xaflad joogin, banaanbax joogin, 400 ima daawan. Hal mar saas markaan liveka u shiday, horeyay share ka taabteen. 480 markuu maraayo oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha soo galay oo livekii aan bilaabay, waxaan dhahay reer London haddaan nahay, mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin, nin walba oo madaxa oo dal oo London imaado waa soo dhaweynaa. 200, 200-aa ku hartay. Livekayga waa fiirsan kartaan, pagekayga kalka fiiriya. Qofka qalad galo, ama madaxweyne ha ahaado ama yuu ahaan, qabiilku rab ha ahaado, anaa qabsanayo, because ninka dambi ka gala waa shacabka. Anaa shacabka matalo, shacabka beelaha Hawiye anaa matalo. Qof kastoo qalad naga galo anaa qabanayo, anaa ku dhagaayo. Isnot inaa adiga idhahdid ninkan aflagaadeya caay. Xataa wallaahi kuma fikri jirin, xataa nimankan Hawiye iyo waxaas waay kuma fikri jirin. Waxaan arkay listiga ee isiiyeen oo lagu caytamaayo kulli: Fiqi, Mahasla, Odowaa, Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, hayaa waay, kulli waaba Hawiye, kulli waaba Hawiye. Maantaan qabiilka bilaabayay, liveaan ka soo galay, waxaan ku dhahay yaa Daarood ahey, war yaa Daarood ah. Waxaan live kalaan soo galay, war yaa Dhulbahante ah. Live kalaan soo galay, war yaa ah Mariixaan. Live kalaan soo galay, yaa ah Mursade. Kajin waa lagu qosqoslayaa. Wuxuu ku jiraa pagekayga Lii Xaaji, waa ka dardaarme. Livekii karbaashaan usoo fadhiistay, maxaa dhacay he? Dowladda Ingiriiska, Al-Shabaab waaye, xalaa liidhahay, xalaa ugu dambeysaa liidhahay, Al-Shabaab waaye, Al-Shabaab waaye. War aniga mar nin walba intaana anin qabiil bilaabin, qabiil ka hadlin, aan soo gelin, waxaan arkay raggii u badan beelaha Daarood iyo dhalinyaro Mursade iyo ah, waa ka ashtakooday, waa soo galay. War aawe reerkoodii? War dadkoodii aawe? Dhalinyaraan soo qabto oo igala hadlo. Hal wiilaa ka jiro oo Mursada, yar kaloo Mareexaana jiro oo isna aan soo qabtay. Dhulbahantihii weligay waa aaminsanaa beesha Dhulbahante oo dad wadaniyiina iyo inay yihiin, laakiin waxaan ogaaday masiibadan haysato, nolol xumada haysato, isbitaal la-aanta, waxbarasho la-aanta, iskuul la-aanta, inay u kala yaacaan labada dhinac. Labada dhinac gobolkooda haddeer qof leh ma la yaqaan. Katuma waxaa maamusho, gacanta waxaa ku haya oo maamulo waa Somaliland. Systemka iyo jadwalka wuxuu ugu jiraa Puntland. Markii Puntland ay ka hadlayaan maamul goboleedyada, waxay kuleeyihiin maamul goboleedkan waa dhan yahay, laakiin qof ka hadlaya ma jiro maamul goboleedkooda inuu bar yahay, hal gobol iyo bar qof ka hadlaya ma jiro. Wax walba dastuurkan hadda ay wataan.
Dastuurka hadda ay wataan waa dastuur gacantooda ay ku qoreen. Gobollada ay Puntland ka sameeyeen waa gobollada ayaga gacantooda ay ku sameeyeen. Daarood haddii la dhahayn, ani Daarood kale maba aqaano. Daarood waxaan u aqaana ani Majeerteen. Intaan kale, kuwan kale waxa waaye, kuwan kale waa lagu qurxiyaale, ma garat? Ogaadeenna Daarood uma aqaano. Ogaadeen waa qoomiyad. Dhalinyarada badan waxay dhahaan, "Adig Majeerteen le ka hadashaa, Majeerteen," because Daarood kale maba aqaan, maba jiraba Daarood kale, Daarood kale maba jiraba. Waxaa ku Ogaadeenna waa qoomiyad, waa qoomiyad sida qoomiyadda lagu leeyahay ee Muduloodoo kale. Mudulood Hawiy waa ka wen yahay. Mudulood qabiilka kusoo xigay ugu badan waa Gaaljecel. Tala xumo, nasiib darro, hoggaan xumo, hoggaan la'aan, Shabaab meesha rabaan iska galaan. Marka maamulada iyo gobollada saas loo kala googooyey, la samaystay dastuurkan Garowe 1, Garowe 2, iyo waa waxaan haddeer uu Farmaajo iyo waxaan uu diidan yahay in la dhamaystiro dastuurka, because dastuurka waxaa ku qoran bahdilka beelaha Hawiye, awoodda beesha Majeerteen iyo awoodda isku tagga beelaha Daarood ayaa ku qoran dastuurka, wax kale kuma qorno. Marka saaxiibayaal, ani ahaanteeda meeshaan waxaan usoo fadhiistay inaan difaaco beelaha Hawiye, taariikhdoodan aan ka hadlo. Waxba aniga ha iga baqinina, ha qalqalinina, waxba ha caytaminina. Report waa idinka xabad hadday noqoto waa idinka xoog badanahay. Hadday noqoto siyaasad, siyaasad iguma gaartid. Dhaqaale hadday noqoto, ninka kugu taajirsan sheeg magaciisa, ninka kugu taajirsan magaciisa sheeg, soo sheeg ninka kugu taajir magaciisa. Hal guri oo taajir hebelaa leh lagu leeyahay ama hal hotel ay Soomaaliya ku leeyihiin sheeg. Anyway, maasha Allah, 2020, 2008kii wixii ka dambeeyey burcadbadeedkii dad badanaa ku faa'iiday. Lacagaha xaaraanta awalna meelnana gaarsiinaynin. Waad aragteen hadda ninkii ugu dambeeyey Garoowe dabaq oo 3 milyan ah ayuu wareejiyo, yiri xaaraan intaan ka badan ma rabo, waxaana xaaraan ahayd iga qabta. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa nin walba, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado, ninkaas waddaduu maray inay wada maraan, si waxaan iyo tuugnimadan iyo xaaraantan haddee mar gacanteen uga baxdo, waddankeenna waa inoo hagaagi lahaa. Laakiin madaxweyne asoo qaawan la keenay, lasoo dhaweeyey, oo haddana asoo nin weyn oo qurba joog ah 30 sano iga maqnaa soo laabtay, asoo Ethiopian iyo Maraykan wato la yiri adaa madaxweyne kaa dhigaynaa, oo xataa lagu keenay 4.5 lagu keenay qabiil ahaan beesha Daarood, ayaa maantay wuxuu lacag soo siinaya Duqbilow iyo caaytan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh caay. Miimaqle Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh caay group ay ku jiraan, WhatsApp group iyo Farmaajo iyo isaga iyo group iyo Facebook group ay ku jiraan, iyo caaytan lacaga loo soo diraa Duqbilow. Duqbilow nasabnimadiisa hadday xalaal tahay, Ogaadeen maanta waa heshiiyeen, Ogaadeen waa isku tageen, way midoobeen, mid bay Ogaadeen noqdeen. Maxaa isaga qarac ka dhigay? Maxaa wecel ka dhigay? Waay uu banaanka uga taagan yahay beesha Ogaadeen midnimadeeda? Walaalayaal, fikira, fikira. Waxaad fiirisaan mar walba, waxaad fiirisaan qofka bilowgiisii, waxaad eegtaan qaabkuu kusoo galay saxada siyaasadda. Duqbilow wuxuu kusoo galay asoo dhahayo calan Itoobiyana wato. War waaba kanaa, waaba hayaa isugu Snapchatku iskaga duubay calan Itoobiyaan asoo wato, dhahayo calanka Itoobiyaanka aniga waxaan soo dabeynayaa walaalaha Jigjiga Etoobiya imaaday, Etoobiya imaaday, walaalaha Jigjiga imaaday, Etoobiya imaaday. Farmaajo imaaday, calan Soomaaliya la iisoo qaatay. War calanka dartaaya u nacay ani, calankan dartaaya u nacay. Waxaan hadda ani istraasha iyo siflatlo ii yahaybo, because calankeenii qiimaha aa ka qaaday. Waa sababta aan u leeyahay, waa sababta aan u leeyahay dalkeena annaga gacanta kuma hayno. Warqad xalay aan akhrinayo, dadaa waxay ilahaayeen Soomaali mataqaani warqadda aa akhrinaysa, warqadda aa akhrinaya historygan soo geliyay. Ninka qoray ayeeyo, micnaha sida u qoreen maahane sida kale aan u akrinaya, siday u qoreen af Oromo camala lagu soo qoray warqadda immigrationka. Waxaad arkayseen asxaabta hadda soo gashay, waxaan ka sheekeynaya dhibaatada beesha Ogaadeen haysato.
Midda maanta aad u jeedaan ab iyo isir ayay u lahaayeen, because qofkay soo dhaweystaan oo kusoo daraan beesha Ogaadeen ay kusoo daraan ayaa dhibkan geliyo mar walba. Qofka Ogaadeen ay kusoo daraan beesha ayaa dhibkan geliyo. Ninkan Ogaadeen ma matalo, Ogaadeen maahan. Waxaa awood kale iskaga keendhicin ayaan intee waayeen ee maanta waxay ku leeyihiin Cabdikariim Guuleed corona ku dhacay, corona waa xanuunsada, corona ku dhacay. Corona maanta qof aan qabin ama qof uu ku dhicin ma jiro. Hadduu kugu dhicinna, coronaha waqtigiisa weli ma dhammaanin. Waxaa lagu yidhi 80% uu ku dhacayaa, dhimashadana waa 40%. Waxaana maahan cudur, maahan, waa sun. Wuxuuna geliya Maraykan. Waxaad aragteen in fanaaniintii xataa maanta ay qaylinayaan, ay leeyihiin waay madow keliya u dhintaa waay. UK-na waxaad arkaysaan maanta in la yidhi hala tirikoobo inta madow, inta ajnabi oo dhimatay. Ajnabi inta dhimatay uma baahnin, waxaan u baahannahay Soomaalida si khaasa ha loo tirikoobo, because Soomaali badanaan tabaynaa oo naga maqan, Soomaali badanaa ku dhimatay coronaha. Farmaajo waa ku fashilmay inuu maanta dhaho, Farmaajo maanta inuu dhaho muxuu ahaa, "Duqbilow iisoo caytan, Duqbilow, Duqbilow iisoo caytan" inuu dhaho maanta Farmaajo waa ku fashilmay. Waxaan wacayaa mas-uul. Asxaabtii soo waxtamaysa koolka waa idiin furan yahay, waa soo waxtami kartaan. Waxaan wacaa Cali Cabdi, Cali Cabdiyaa la wacayaa. Cabdikariim Guuleed isagoo isoo sharaxin, isagoona dhihin musharaxaan ahay, isagoonan dhihin, isagoonan, calaykum salaam, isagoonan dhihin musharaxaan ahay, isagoonan dhihin xildhibaanaan ahay, ayaa laga qalqalaya cabsi dartiis. Markuu isoo sharaxa ka warramo, ninkaas nin awood leh ma yahay mise maaha? Yaa asxaabe?
Maya, awooddiisa wuxuu ka cabsan, waxaa laga cabsanaya waa awoodda Soomaaliya.
Ku soco, ku soco.
Noocaas camal oo Oromada dhalay inuu yacnaha habaar bilaabo. Adduunyada Ilaahay waxa ugu dara qof yacnaha aan waxba kaa qaadi karin. Ilxay tartaa ilwaa qararaa la yidhi mogta. Waxaa la yidhi marka waxaa dadkan waxay ku maahmaahaan nima inta ka gaaran, waxay dhaheen nin burcood kugu dhuftay xaba kaamaha la calooshiisa ku dhusay. Marka habaar waxba naga tari maa ciddan habaar lagu kari waayo. Hebelo waa karoom ku dhacay iyo hebelo waa karoom ku dhacay iyo oromkaas oromku dhalay wuxuu nooga qaadaya habaar ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Duqbalabow, tareelka adoo saarna lagu ceejiya iidi ku dhasho was.
Ma aflagaada Rabadaan waaye. Xag alluu ka dilan yahay niyo, xag alluu ka dilan yahay. Annaga dad Hawiyaa dulqaad badan oo Life waaye.
Waa ka ceshoona kuwa.
Yes, Sugaal, soo dhawow.
Nin kasta inta soo kiciyaan waxay leeyihin hebel waa waalan yahay. Hadda waxay ku dhahayaan marna Duqbalo waa waalan yahay, hebelo waa waalan yahay, Dabcasar waa waalan yahay, kii kan kale waa waalan yahay, heblaayo waa waalantahay. Qof kasta ma waalan yahay? Wuxuu raba inta sheega waxaa lagu leeyahay hebel waa waalan yahay. Annagana waa waalanaa saacaddan laga bilaabo.
Ku soco.
Marka Duqbalow waa Oromo. Oromona dhaqankeeda waa la yaqaanaa iyo qaabkeeda. Shalay Etoobiyaan ahay oo lahaa Etoobiyaanan ahay, maanta waxa uu ii keenay inuu Soomaaliyan ahay, tarag igu dhufsado. Adduunyada Ilaahay marka habaar ma dhaab. Nin America jooga, United States of America jooga, ee lacag qaadanaya balki Muqdisho laga soo diray, wallahi qofkaas inuusan qof jira ahayn oo isagaba oo qof gaasiraya waa fahmi, qof kasta waa fahmi karaa sooma, oo qof nolosha ka dhacay uu yahay.
Waa madaxweynihii taagan.
Cabsi ay ka qabaana loo habaaray Cabdikariim Guleed. Ay habaar waxba ka tiraya, habaar waxba ka tiri maayo. Maxay weydiin rabtiliyo?
Madaxweyne Soomaaliyuu sheeganayaa, lacagna wuxuu ku bixinayaa in loo caytamo.
Waxaas xaaraama, waa dhaqankii dhaqamadii hore oo lagu yaqaano waayo baalkii rajistayaasha. Waxaas wax shaqaynayana maaha, wax shaqaynaya maahan in yacnaha qof bini aadana hebel iyo cay Hebel saan yeel. Qof walba wuxuu yahu noqonaa, qof walba kullu shayin ilaa arji yes ilaa arjiciha layidhi, qof walba wuxuu yahu noqonaya. Qof yacnaha wuxuusan ahayn laga dhigi karana ma jiro. Ama dad nolosha ka dhacay oo stress hay iyo kuwa sex frustration hay soo dira dhe ama iska daaya. Cid aa wax ka qaadaysin malan, ama caytama ama habaarama. Markii caydii laga soo daalo, caydii waxba lagu qaado, habaaraa la bilaabo. Habaar, habaar maa soconaaye. Yaa xaq lagu leeyahay? Qofka xaq lagu leeyahay habaar qabtaa. Duqbalaba yaa xaq ku leedahay? Oromaa tahay, Soomaali matid, Soomaali waxba kuma lihid. Aniga maantana hadday Etoobiya habaarta, ayaga qaada Etoobiya.
Maya. Guddoomiye, guddoomiye. Mid walba waxa igaga daran ogaadeen shalay hadday kala qaybsanaayeen, maanta ogaadeen waa midoobeen. Hadduu nasab yahay ama xalaal yahay, uusan qarac ahayn, maxaa ka reebay tolkiis? Hadday uu ogaadeen yahay, maxaa ka reebay ogaadeen? Nimankan waa midoobeen, waa isku tageen.
Maba reerkan uu sheeganayo Maxamed Subeer la yidhaha maba ahanbo. Inuusan Maxamed Subeer oo reer Cabdullaahi inuusan ahayn waa ogna annagu. Ciddii aan ogeyn u taallaa inuusan nin reer Cabdullaahi noqo waa ogna annagu. Wacel yahay xeryahaas Dhadhaaf baalki laga soo qaado Qooqaani ku raaci jira lo egasaar oo ahay. Marka saar inuu yahay waxaa ku fahmaysaa familkiisiyaa qabsada meesha. Nimanka meesha qabsada waa niman reer Cabdullaah meesha dhan qabsaday. Xoog iyo xeelad waxay rabaan ha ku qabsadaan, inkastayse ayagu dhulka lahayn, dhulkay xoog ku haystaan oo ayada nafskeeda laysaga xisaab dib laysaga tegi doono. Laakiin haddeer ayagaa meesha haysta, marka inuusan ahayn ciddaas saasaa lagu fahmi karaa, sooma?
Ay, waa ku salaamaya, guddoomiye.
Haye brother, oo ku salaamaya.
Wareegsano.
Haye, haye, asxaabay, live.
Bush hadduu siiyo duleelka meeshaas justa
Aawe. Live aan ku jiraa, midinku sii deynaa haamus horta live aan ku jiraa, midinku deynaa.
Nagu dayn live inaana ka hadli waana ogteen.
Haye, haye, soo qabta hee, odaygiina soo qabta, maanjo hala soo qabta. Muxuu ku difaacaa maanta Duqbilow iyo farmaajihii farmaajihiisi? Raali noqda asxaabta sharafta leh, waxaan raadinayaa kool ninkaan soo qabanaa, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Hello.
Asalaamu calaykum. Live aan ku jiraa. Programka maanta aan ka hadlayo waxa waaye ninkii Farmaajo ahaa ayaa lacag wuxuu soo gaarsiiyey Duqbilow. Doodii iyo dacwaddii iyo qeyladii markay meel gaarsiin waayeen, wuxuu bilaabay Duqbilow inuu soo habaartamo. Wuxuu soo qoray warqad habaar ah. Wuxuu soo qoray warqad habaar ah uu leeyahay Cabdikariim Guuleed corona ku dhacay. Duqbilow haa, iyo group adiga groupkii Farmaajo u doodi jiray. Marka ma kugu daynaa liveka? Ma kugu daynaa? Ma hadle? Haye, waxaa rabtid baa ka hadli kartaa, free baa tahay, dhinacaa rabtidna waa u tuuri kartaa, laakiin programka taasuu ku saabsan yahay. Go ahead.
Waa idin salaamayaa dhammaan dadka daawanaya. Dhammaantiin waa idin salaamay, aadan idin salaamayaa akhyaarta i daawanaysa.
Barnaamijkan ay Nabadii Nolol ay wadaan waxani waxa weeyaan internet wolves bay ku shaqaystaan, internetyada kusoo daayaan ii dheh dhahaya. Hadda film waxay wadaan Cabdikariim Guuleed baa coronavirus ku dhaca. Arrintan waa laiska ogaanayaa. Waxba hadda gooni annaga aan aragnay, nin mas-uul waa isma qariyo, ma jiraan ilaa hadda, waxaasi wax kama jiraan. Teeda kale, arrinkani Farmaajiya ay wadaan beesha caalamka, hadda wararka ugu dambeeyey waxaa la yii loo kale, waxaa la waa inaa dalka doorasho geysaa. Ninka odaga Farmaajo aad buu caawa u caraysan yahay, caawa inuu seexanayo umalay maayo. Teeda kale, waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliyeed, nimankaa Nabadii Nolol waxa weeye dalka waxba uma hayaan, dad iska jooga weeyaan oo danahooda shakhsiyadeed eegta. Marka dalka waxba uma hayaan, adinkaa idin baahan yahay inaad isbeddel samaysaan. Marka waxyaabaha lagu leeyahay qofkii banaanbaxaa la dilayaa iyo waa la xirayaa, I know hadda waxaa jira Nabadii Nolol waxaan ka baranay waa dad, waa systemkii dowladnimada ugu horreeyey dadki nin muwaadin ah, nin muwaadin awood ku dulminaya, awooddiisa muwaadinimo ku dulmiyaa ninka muwaadinka. Haddaan maanta post waxyar soo qoro Muqdisho aan joogo, berri waa lila baxayaa. Muwaadin kale oo Nabadii Nolol taageeraa dacwo ii gudbinayo, waa lasoo xiraya. Ma ogtiin saa inay magaalada Muqdisho ka jirto muwaadin awooddiisa muwaadin kale ku dulminayo, qof civil ah oo qof kale dulminayo? 200 oo qofood baa hadda xabsiyada magaalada Muqdisho ku xiran oo si kala duwan u xiran, ma fahamti? Marka waxyaabaha magaalada yaala waxaa kamid ah muwaadin awooddiisa muwaadin kale ku dulminayo. Qolada waxay Alpha Group waxay noqotay dad marka qolada Nabadii Nolol taageera u shaqeeya oo yidhaha hebel waa mucaarid, hala soo xiro. Meeladaada lagaa xiranaya, meesha joogta lagaa xiranaya, oo keliya postiga meel kusoo qortay iyo Nabadii Nolol aad wax ka sheegtay, intaa wax isku haystaa. Marka waxay sameeyaan shaar ah ninkan waa Shabaab in lagu xiro markii la rabo, dhiiggaaga la banaysto, ardigaaga la banaysto, waxaa ninkan waa Shabaab baa leeba lagu soo xiranay. Marka waxay ka saarayaan criteria civilka ah qofka. Qofku markuu civil yahay oo eed civil lagu soo eeday, 24 hours waa in maxkamadda soo saara. Laakiin markii arrin oo ay tahay kale ka duwan tahay issuega, waqtigaa doonay ku haysan karaa. Deetna marka shaar kale lagu gelinaya aan lahayn. Wax dhacay waayo, practican u aragnay, waa idin qirayaa. Marka nimanka kale cabsi waxba yaa waxba yaan goodinin, qof walba bereriis ha cadaysto. Arrinkani waxaa imaanaya hadda waxaan ku heshiinay oo dadka waxbarto oo biyaha ah ama reer Muqdisho ah, waxaa loo yaqaana reunification, political reunification, in dib laisku soo revive gareeyo, qofkii qaldamana qaladkiisa aan u sheegno, dadka magaalada Muqdisho joogana in ay sameeyaan political reunifications, mas-uuliyadii ay jecel yihiin ay soo ceshtaan, kuway necab yihiin ay dhahaan adinku xilligiin way dhamaadeen, si akhlaaq leh oo edeb leh. Haddaan wadnaa qof walbo educated ah enrolled weeyaan, waa diiwaan gelinaynaa. Qof walbo wax bartay ama master degree haysto ama bachelor haysto, waan wadnaa programka in si fully ah loo taageero dadka mas-uuliyada reer Muqdisho u dhashay oo weliba 24 saac social media lagu caynay. Ugu horreey Xasan Sheekh, oo ugu horreey Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku xigo, Fiqi uu ku xigo, Mahad Salaad iyo dadka oo dhan, ragga iyo Sambulos, all of that, dad kasta oo la caynayo reer Muqdisho u dhashay, waxaa naga go-an inaan unification way naga go-an tahay. Marka adigu haddaad adigu adiga oo adiga ah aan ku garanaya ina adiga aad tahay oo Nabadii Nolol aad tahay, anigoo aniga ah oo mucaarad ah, marka haddaad reernimo ku taageerayso Farmaajo, adigoo adiga ah, maxaa ii diiday inaad reernimo ku taageera dadka Muqdisho oo reerahayga ah? That's question I'm telling you guys. Waxaa loo baahay hurdada laga kaco, bereeraha caddeyso, alaali Facebookkaaga. Waxay bilaabeen hadda Nabadii Nolol. Adiga suppose waxaa kugu jira 4,000 oo qofoodaa kugu jirta ama 3,000 oo qofood Facebook kugu jirta, waxaa laguu soo diinaa topics ah 2,000 ah si limitka lagaaga xiro oo postiyadaada iyo luuqa ugu jiraan. Iska ilaalisa. Waxaa arkaysaa dad badan oo kusoo galaya oo shan qofood, lix qofood, toddoba qofood ugu jirta. Qofka aqbaleys iska fiiri, hadduu minimum hadduu 2,000 ka yidhi ama 1,000 ka yidhi, waxaa topics weeyaan, iska ilaasha. Dad shan qofood ugu jira aano kusoo codsanayo oo Nabadii Nolol ah oo weerarka ay wadaan waa internet wolves ay ii sheegayeen weeyaan. Marka upper limitka lagaa xirayaa inta numberka oo kuu sarreeyo Facebooka, kadibna waxa postiyadaada ma faafayaan, fahmaysta? Negative commentsna waa lagu soo qoraya. Waxaa idiin sheegayaa shacabka hurdada laga kaco, nimankan way dhammaadeen. Arrinta cid ka yeelaysa male ku darsasho. Beesha caalamka way diiday. Farmaajo caawa aad buu u xanaaqsan yahay, beesha caalamkana way diiday ku darsasho. Dalkani waxaa la gelinayaa doorasho, dad xalaala inoo soo baxay, aan la shaqayno.
Marka waan kala baran. Hadda Farmaajo wuxuu noo ahaa tusaale, dad uu isbaray, dad kala dilaayo isku keenay, dadku wuxuu u sameeyey reunification, in la is aamino. 100 sano haddeena maamulaya nimanka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, raalli baan kan haddaan kuu sheegaya, ama ninka Cabdiraxmaan Shukuur wixii soo baxo raalli baan ka nahay. Sababtu waxay tahay annaga waxaan isku keenaa nagu dhacay Soomaaliyeed. Marka reer Muqdisho aan la hadlayaa, maqaamkiina ilaa waa idin duceynayaa. Waxaa loo baahan yahay in la midoobo. Qof walba fikirkiisa waan dhegaysanaynaa. Haddaad ka tabanaysa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif eed, annagaa ku garbaxayno. Qof wuu qaldamaa. Marka waxaan u baahanahay in la midoobo, arrinkaana la dhaqaajiyo, qof walbaba ay ka go'naado mabdi'iisa. Waxba ha baqin, waxba yaa lagu goodinin, waxaan way dhammaanayaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, pageka hala saaro, waa page waaye, maadaama kayga hadda report uu ka socdo. Tomorrow aan soo furaa insha Allah, aan usoo furaa kaamirada, maadaama fiidiyoyaashii kale shalay iyo daraad iyo aan duubaa lagu dheganaa. Marka waa inoo iyo habeen dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.